Sharciga oo loo hoggaansamaa waa ilbaxnimo. Waa muurta ay ku saabsan tahay faaladana warku, waana qalinkii Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay soo martay maraaxilo kala duwan oo xambaarsanaa dhibaatooyin dhaqaale iyo siyaasadeed oo saamayn ku yeeshay nolosha iyo horumarka bulshada reer Somaliland, kuwaasoo intooda badan ka dhalan jiray xagga siyaasadda iyo siyaasiyiinta. Hase yeeshee, waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaantood ay waxgaradka dalku u gurmadeen maarayntooda, iyadoo aanay cid kale soo faragelin. Toddobaadyadan ugu dambeeyey waxaa ka soo yeedhaya xisbiyada qaranka, odayaal dhaqameedyada iyo xubno ka mid a waxgaradka reer Somaliland hadalla naxli uu ka buuxo, sidoo kalena tajwiij gelinaya hiigsiga qarannimo ee Jamhuuriyadda Somaliland, kana farxinaya cadowga, moraaljabna ku ah muwaadiniinta wanaagsan ee dhibsada wax kasta oo dhaawac ku ah sumcadda, haybadda iyo karaamada dowladnimo ee aynu dugsanno. Waxa aan muran lahayn inaan la isku diidaynin in la ilaaliyo oo lagu dhaqmo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka, khilaaf kasta oo yimaadana lagu kala baxo dariiq sharci ama mid dhaqan, kaas oo ay ku soo canamashay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu dambeeyey khilaafkii natiijadii doorashadii madaxtooyada ee ka dhex qarxay labadii hogaamiye ee xisbiyadii Udub iyo Kulmiye oo kale ahaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo ku loolamayay tartankaasi, kaas oo aakhirkii markii uu muran ka dhashay natiijada doorashada la isla galay maxkamadda dastuuriga, kadibna ay maxkamaddu ka soo saartay qaraar ay ku caddaynayso in xisbigii Udub uu kaga guulaystay 80 cod xisbiga Kulmiye. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kama murmin ee sidaa ayuu ku aqbalay go'aankii maxkamadda, isagoo xeerinaya mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo taariikheed ee ka hadhi doona, taasoo shacbiga uu kaga helay taageero badan oo aan xad lahayn, islamarkaana uu soo jiitay taageerayaal tiro badan oo hore uga biyadiidanaa siyaasadihii xisbiga Kulmiye. Maanta waxaa xisbilxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye iyo labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID ay ku muransan yihiin arrin sharci. Mid kastaana waxa uu dhinaciisa ka leeyahay ha la ilaaliyo oo ha loo hoggaansamo shuruucda dalka. Waa sax, waa mid loo baahan yahay, hase yeeshee meel ma wada geli karaan. Sharciga ha lagu dhaqmo iyo aqbali mayno wixii ka soo baxa sharciga oo ay ugu horrayso maxkamadda dastuuriga ah oo aan u samaysanay inay ka garnaqdo khilaafyada sharci ee ka dhex qarxa hay-adaha qaranka. Qaranku waxa uu taagan yahay oo ugu dhisan yahay saddex dhadhaar oo kala ah golayaasha fulinta, garsoorka iyo sharci dejinta oo kala madax bannaan oo loogu tala galay inay isdheeli tiraan. Haddaba saddexdaa tiiri cidda mid ka mid ah diidani waa cid lid ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, xaq iyo sharcina u lahayn inuu ka hadlo arrimaha Somaliland, mar hadduu saddexdii tiir ee aasaaska u ahaa jiritaanka Somaliland uu mid ka mida dafirsan yahay jiritaankiisa. Ciddii ku hadaaqda hadallada ay ka mid yihiin "ma aqbalayno go'aanka maxkamadda" waa arrin caddayn iyo daliil u ah inay tahay cid fawdo iyo faramaroojin wax ku doonaysa. Siyaasiyiintu waxay shacbiga si wanaagsan uga iibin karaan barnaamijyadooda siyaasadeed si ay u kasbadaan codadkooda. Shacbiguna waxay xor yihiin inay codkooda siiyaan siyaasiga ay doonaan, hase yeeshee uguma laha siyaasigu inuu kursiga uu ku raadsado inuu ku fulo dhiiggooda shacbiga, isagu haddii uu ku fadhiistana aan ku fadhiyi doonin. Shacbiga reer Somaliland way ka ilbixeen durbaanada colaadeed ee baryahan dambe ay siyaasiyiintu kula wareegayaan, waayo siyaasi kasta maalinta uu dantiisa gaadho ayaa ugu dambaysa ciddii u codaysay. Siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha xisbiyada qaranka waxaan coddeer ugu sheegaynaa in haddii ay dhab ka tahay ilaalinta iyo sarraynta sharciga ee ay ku celcelinayaan, ay aaminsanaadaan oo ay ku kalsoonaadaan wixii ka soo baxa maxkamadda dastuuriga ah, taasoo dhammaanteen inoo noqonaysa tallaabo tilmaan tolmoon ka bixinaysa ilbaxnimada iyo inaynu nahay ummadu hoggaansata fulinta wixii ay ku heshiisay ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan kula talinaynaa hogaamiyaasha asxaabta mucaaradka iyo muxaafidka ah inaannu ka sayid calin damacoodu, hase yeeshee ay hoos u eegaan duruufaha abaareed ee xilligan ku xeeran shacbiga reer Somaliland, islamarkaana ay maanka ku hayaan in sida qudha ee kursiga ay ku gaadhi karaan ay tahay amniga iyo nabadgelyada oo la xoojiyo, kadibna la kasbado qulubta codbixiyayaasha, hase yeeshee aan fawdo iyo ii kacay aan ciidan guul ku gaadhi karin. Intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab, waxaana halkan idinkala socodsiinayay anigoo ah Suhaib Cabdigoole.